Haddaa idin tuso inta Gmail isoo dhacdo, yaabaysaan. Gmail isoo direen waa qaldantaa. Oo mar waxaa kaa qaldan? Carabaan ahna anaga, walaalahaa nahay, Islaam sooma nihin. Uu Carabta dhan ba wada xuma. Ana Carabta dhan ma haysan, laakiin waxaan haystay tiro yar oo gabadhan indhaha buluugga ah leh ku dhagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa diri jirnaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sideeda ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta kuma tegane. Bal Carabta iyo aniga na kala saara. Carabtii ugu dhagan Gmailkayga waa buuxsan. Af Carabi ha dhihin, luuqadda Ingiriiska ha dhihin, iyo kuwo kaloo translatekii Google inta soo isticmaalay af Soomaaliya isoo diraba. Waxay ugu haystaan warbixinta xiisaha laheyd ee dadka badan ee daawadan ee ka diyaariyay gabadhii Soomaaliyeed ee gabadhan yar indhaha buluugga ah, Ilaahay ha u barakeeye, Ilaahay sidoo kale cimri dheer ha siiye, ee Soomaaliyeed ayagoo ugu haysta, ayagoo leh way aa u dhigi kartaa gabadhan Soomaali waaye? Sababta u dhahda maxay tahay? Carabaa soo aa weerarta maadaama ka diyaariyey Carabtii ku dhagan. Ilaan Carabtu dadka waa daawadaan. Horta Carabtu waa nagu xiran yihiin. Carabtu, team Carab, soo dhawaada. Horta soo dhawaada. Marxab, marxab, tacaal, tacaal, tacaal. Horta tacaal kaala meyno ya luqadan oo Carabi mugu fiicnaay, maxaa yeele wadan looga hadla ma uu joogaba, Ingiriiskunbaa meeshaan looga hadlaa. Laakiin waxaan leenahay tacaal, tacaal, waa ogaa, tacaal, kaala laga wadaa, marxaba, soo dhawaada. Horta Carabta ani waxay ugu haystaan waay gabadhan yar ee indhaha buluugga ah inta warbixin aa ugu diyaarisay aad anaga noo weerartay. Waxay ii fahmeen in ayaga caynaya. Aniga waxaa difaacaya gabadhan. Carabta ayagaa naga qaldan. Horta aadin fahansiiyo, waxay ugu haystaan ayaa naga qaldano. Gabadhan markii TikTok lasoo dhigay muuqaalkeeda adduunka dhan oo gaaray, malaayiinaa fiirsatay. Commentiga waxay kusoo qoreen marka gabadhan Soomaali ma aha. That means inay anaga waxba noo ogoleen, inayna liidayaan, in aan noqon karinba dad leh dad indha buluug ah leh. Maxaa yeele dadka indhaha buluuga ah wadamada qaaraa laga helaa, ma badna, waa dad aada u yar. Qofku Ilaahay ku manaysta indha buluug ah yeelan kara. Marka maadaama ayaga markay saas ay dhaheen, aniga warbixinaa ka diyaariy, waxaa dhehe Carabta waxay noo qori la-da gabadha inay anaga inaga dhalatay. Intii inta maqleen ee warbixintii fiiriyeen ee waxay u fahmeen in aniga ayaga haysto. Haddaa idin tuso inta Gmail isoo dhacdo, yaabaysaan. Gmail isoo direen waa qaldantaa. Oo mar waxaa kaa qaldan? Carabaan ahna anaga, walaalahaa nahay, Islaam sooma nihin. Uu Carabta dhan ba wada xuma. Ana Carabta dhan ma haysan, laakiin waxaan haystay tiro yar oo gabadhan indhaha buluugga ah leh ku dhagaan. Weliba ayaga le ma haysan ani. Sidoo kale Hindida xataa qayb waa dadka nagu dhagnaa oo ku hayay gabadhan indha buluug ah malahan. Qofkii aan daan warbixintii hore gabadhan aan idinka dabageeyay, qofkii u baahan gabadhan warbixinteeda oo dheer iyo wareysigeeda wuxuu ka heli karaa channelka Cabdicasiis Riili ayuu ka heli karaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo indho buluug ah leh oo dalka joogta. Sidaa ku sheegay warbixintii horena, dadka indhaha buluuga ah leh adduunka dhanba 5% bisay ka yihiin. Waa dad aada u yar, yacni inta badan lama arko, waa dhif iyo naadir, waxyaaba aan la arkin waay. Soomaaliya markaad joogtidna kaba sii daranba, maba joogaanba, dhif iyo naadir waay. Aniga sanadii 2017-dii meelaha markaa primaryga dhiganayay, wiil u dhashtay mataqaana wadamada Eritrea ayaa ku arki jiray iskuulka, wiilkaasi oo leh indho buluug ah, indhihiisa buluugay ahaayeen, yacni Soomaali meehen. Balse markii ay weydiisay qof Soomaali ah ma aragta weligaa oo indho buluug ah leh, jawaabteedu waa maya. Marka ka reebo gabadhan oo social media aan ka arkay, laakiin qof aan life u arkay oo indho buluug ah leh in my life weligay ma arkin. Marka gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ayaga Carabta ayagaa naga qaldan, ayagaa gabadha tashuush ku furay, shakiga geliyeen oo xitaa waxay gaarsiiyeen heer gabadhan indhaha buluuga ah leh familkeeda ay soo hadlaan ee dhahaan gabadheena Soomaali waaye, Carabtaana sheeganaysa, maxaa ka qaldan? Carabta qaarkood xataa waa tii ay dhahayeen gabadha indhaha buluuga ah leh waa mataqaana anagay naga dhalatay, Soomaali ma aha, way sheeganayaan. Oo xitaa waxay ka xanaaqiyeen amalina, waxaa dhehe micnaha indhaha buluuga ma caabudi rabtiinaa dheh, waa idin gabadha ku dhagan. Maxaa yeelay qaabka ay gabadha ugu dhageen ee ugu waashteen qaab waaliyo ahaa, way waashteen, way gabadhii mataqaanaa ku qafiifeen. Marka dhacdadaas ka dabageeyo, Carabta ay ugu dhagan tahay, Ilaahay haga badbaadiyo. Way soo weerareen, Gmail ay soo direen, hadday nambarkeyga hee lahaayeen way soo wici lahaayeenba.
Instagramka sidoo kaleeto carab badan ay igala soo hadashay oo leh walaal Soomaaliya nahna anaga, walaalaa nahna. Waa sax, Soomaaliya nahay, idinka carabaa tihiin, diinaa naga dhexeyso, walaalkan lagama dhexeeyo. Maxaa yeelay idinka maalin baan cunsuriyey oo Sacuudiga xataa maalin kasta dad Soomaali lagu xiraa, waana cunsuriyeynaysiin. Markay hal mar idin qaniinin waxaa leedihiin Soomaaliya tihiin, walaalaa nahna, muslima, kaarka muslimka xoganaysiin miya? Gabadhan ka leexdo, gabadhan hataa idiin sheegaya. Marka kulli waa daawo doontiina. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya ka dhalatay. Joojiya muranka ay gelinaysiin dhalashadeeda. Gabadha muuqaalkeeda meesha lasoo dhigay 2 milyan daawatay. Commentiga dhan carabaa u badan, ayagoo leh adduunka ogaada gabadhan Soomaali ma ahe, ummadii nagu dirayaan xataa adduun kaleeto. Marka aniga tan aan ka xanaaqay oo carabtan aan ugu jawaabay waxay ahayd in gabadhan Soomaaliyeed ee muran geliyaan dhalashadeeda. Dhacdadaas u sheegi rabay. Kolley gabadhan Soomaaliyeedna waa gabar Soomaali ah oo indhaha buluuga ah leh. Ilaahay indheheeda ha u barakeeyo. Familkeedana way soo hadleen, waxaa ka heli kartiin channelka Cabdicasiiriil. Dhacdadaas rabaa inaan idinka dabageeyo carabta ay ugu waalatee. Bal muuqaalka wax kale ila daawada, muuqaal kale oo xiise lahaa jiro gadaal kasoo $8 $16,000 hal bil maku isticmaali leed? Waa la yaab yaa, bilooyin yar maku isticmaali leed $16,000? Ninkaana ku isticmaala sababta ila daawo.
$16,000 cuntay 4 bilood.
4 bilood haa. Gabadhayda wax alaale wax kasta waa u qabtay, wax alaale wax kasta waa qabtay, wax alaale wax kasta qabtay. Waa kuu sheegay.
4 bilood wahaadu qarbaan, 4 bilood $16,000 ku cuntay.
Haa abti, waa run, waa run abti, yes. Waa run.
Anagoo Lacag.
Ya abti.
Anoo lacag kuusoo diray.
Haa, waxay soo diraysay abti marka aduu markii maxaa waxay siinayay marmar be laba jeer bay maxaa ahaa ayaan wax ii soo darin.
Maya, laakiin se $16,000 se laba qofood ay u cunaan oo guri degan, $16,000 se ay u cunaan laba qofood 4 bilood gudahood. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan.
Yaa kuu sheega sababta, kuu sheega abti, qadar baa ku dhashay.
lix iyo toban Waxaa ku dartaa xisaabtaada, ku dar taadi.
Maya, laakiin 16kaas ka soo qaad. Xalow isoo waca Cabdalla, hadda kuwa waca, dhegeyso, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay. Walaashaa isoo waca xalay, way yaabanta.
Walaashay?
Ha.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri waa ka xirtaa teleefoonkay tiri, markaan 2 bilood ka xir, 3 bilood ka xirtaa, wax saga tuuray tiri, aan 500 saga diraa.
Ah, ma 5000?
500, 500.
500, ha, abti, ha, waa run, waa run abti, waa run.
Waxay tiri waa qarbaanay tiri. Waxay tiri markii aan ka xir telefoonka waa iska xirtaa ay tiri telefoonka, ma fahamta?
Ha, laakiin abti maqal, aniga walaashay way dulmtay.
Wuxuu dhahay bal weydi 16,000 u diray muxuu ku qabtay?
Balwada.
Wuxuu dhahay bal weydii $16,000 aan ugu diray Etoobiya muxuu ku qabtay Maxamed, bal weydii uu yidhi xalay.
Ayuu ku yidhi.
U soo diray.
Sax, waa sax abti, waa sax. Laakiin abti kuu sheego, 16ka mar keliya abti muu soo dirin. Yani masalan maanta hadduu soo diro 1000.
Anigoo Daahira $3,000.
Sax.
Aniga iyo qoyskayga dhan waa naga badan tahay bishii. Adiga waxa cuntaan maxay tahay?
Aan kuu sheegaba, waxay teganay Hilton, waxay teganay Sheraton. Imka Hilton baa tagnay, waa kasoo casheennay, waxayna ka qaadayeen adigu 80, $90, $120 masalan. Waxay tegi jirnay jacuzzi, meel jacuzzi tegi jirnay. Jacuzziga marka tagno aniga Khadiijo galno, jacuzziga waa garanaysaa Aba Daahir. Waa geli jirnay, waxay naga qaadi jireen 120, $130. Jacuzziga waxay tegi
Way handicap maata way.
Aba Daahir.
Adigoo ilmahaaga baahan yihiin oo ilmahaagu Nairobi oo Hargeysa ku baahan yihiin oo adigu aad sabool tahay, see waxaa ugu fikiraysaa? Muqarrib maata, qof oo maskaxiin xanuunsan maata, see lacagta isku dhici kartaa? Waxaas waa rumaysan waaye, see ku dhici kartaa lacagta intaa la eg?
Wallahi Aba Daahir, laa waxbaa ku cabay, laa khamri baa ku cabay. Aniga kuhi xalay xitaa dhakhtarigey xitaa dhiigayga eeg, wax halaali waxa ku isticmaala Aba Daahir, wallahi inaanay jirin. Laakiin aan kuu sheegay sababta, anigu sanad dhan gabadhaydu waa kuu sheegay markay guursatay bilaa meher, bilaa wax.
Gabadha dahab uguma gelin lacagta oo cideeda maad siin oo ilmahaaga maad siisan. Maxamedow, ya maskixiin ma xanuunsanta Maxamedow, kaa shaki wallahi.
Aba Daahir, 16,000 mar keliya may soo gelin abti Daahir, abti maca may soo gelin mar keliya. Waa kuu sheegay say u soo gelisay, dufcad dufcad bay soo gelisay, maalin kasta, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay.
Wallahi bilaa tala Maxamedow, acuudu billah, nin noloshaasi u noola doontaa. Ani waxaan ka walaacsanahay Sidaa nin weynaatee u noolaan doonto, qof u bartay inuu 4 bil $16,000 ku baabi'iyo sidii nolosha ula qabsan.
Abti Daar, mida kuu sheeg, mid ka daran baa tan kuu sheegaya, mid ka daran ayaa kuu sheegaya. Qatar baa ku dhashay. Wallaahi walaashay dib u garaaci weydii, kudha gurigii qofka ugu lacag badnaa, ugu sarrafka badnaayuu ahaa. Taa su-aashaa weydii, kudha maalin wax ma ku weydiisan jiray? Inta soo gala arki jirta intaasoo kunaana.
Hoos ayaa laguu soo qabanaade.
Gaysan jiray.
Nasteexe Axmed, Nasteexe Axmed.
Sababtii abti garanaysa, anugu marka yaraa anigu iskuulka dhiganaya Bakistaaniga waxaan dhiganayay ayayday, yacni waxay ahayd 88-kii, 91-kii. Marka tegayo iskuulka aroortii, marka tegayo waxay siin jirtay adigu $20 bay siin jirtay ama $15. Berigaa de lacag bay ahayd, lacag bay ahayd berigaa. Kaasi hooyaday ka oran jirtay, "Waa maxay inankan iga fadaraynaysa?" bay ka oran jirtay. "Lacagta san u siinaysa, ha la hadlina, cidiya la hadlin." Ayaday xoog bay jecelaa u naxariista. Dee abti waxa bartay sarafkaa bartay. Qof balwad buu leeyahay khamri, qof kaniin buu leeyahay, qof xayshad buu leeyahay. Ani balwadeed waxay noqotay inaa suxuun sarrifo. Wax alaaliya waxa jecel inaa iibsado, wax alaaliya waxa jecel inaa liqo, wax alaaliya waxa jecel inaa rogo. Maxaa sameeyaa bataa?
Waxaa ku weydiinaa Maxamed, America iyo Khadiijiyaa jeceshahay? America ku keensanayaaye.
Horta adigu maxay doonaysa inay wanjashid miya?
Maya, adi America maa jeceshahay wala Khadiija jeceshahay? Haddaa America jeceshahay, anaa diyaar kuu ah, haa.
Walaa waxaa kuri America iyo adigoo xitaa lagu dul saaray, labadiinaba nama jeclid, Khadiija jeceliyi.
Inaa lilaah, Faadimo qaco soo qora. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Qacda iska qaada, qacda qaada.
Daahir, horta waxaa jirto aad ilaawdo meeshu inay Etoobiya tahay. Maxamed, waxaa laga yaabaa gacanta intii la salaamay lacagtii laga qaatay, madiida loo akhriyay iyo sixir meeluu ka baxyay ma xasuusta.
Way dhici kartaa.
Etoobiya waa meel sixir waay.
Daar waxa dhacaa kuu sheeg, Etoobiya lacagta waxa samayn jira kuu sheeg. Mid baa imka xasuustay, imka la yaabaysaa. Shandad baa garabka saa u saarta dheer gawdhe. Lacagtii marka soo qaato saasay ahayd, saasay wada ahayd, ilaa lix xabadoo saasa, sagaal xabadoo saasa, 15 xabadoo saasa. Waxaa tegay Western Union, waa soo qaadiyey. Ethiopian xitaa saas eegay mar kasta. Xitaa waxay gaadheen heer inay customerka ka kiciyaan, ay fadhiisiyaan. Shandadun baa ku gurtaa, calooshun baa ku xidha, saale maxaa cid iga dhufan ayuun baa israaci jirnay anigoo Khadiija. Sidaa u meereyso, gaadhiga qaadano, yaa gaadhiga qaadano, gaadhiga VIP qaadano, kamaba degnaba, kamaba degnaba. Waxaan ku rahdaa aroortii yaa 7da marka tag soo hor istaag kadinka, yaa lacagtaada kuu soconaysaa. Khadiija 12-ka soo kaxaysa qura tagsigu taaganaya. Hadhowta marka raacno ee lacag badan siiyo, waxaa lacag maxaa siinaysaa? 7dii buu yimiye oo muxuu 7du imanaya ba tiri.
Hadda Cabdalle ka war, ninka lacagta uu siinaya ka war.
Sidee aan abtay?
Ninkii ka war hadda saas ku tihiin Cabdalle.
Wallahi wuu jartay abti, wuu iga yar cadhaysan, wuxuu iga yar cadhaysan, wuxuu ku leeyahay tabdiir. Tabdiirka waa maxay? Waxaa tahay sarrif leh, sarrif leh, sarriflaad tahay, fooqa sarrif leh buu ku leeyahay. Waxay sidan buu ku leeyahay. Wallahi billahi wuu xanaaqay.
Yusuf aan wace.